Waraysi gaara uu siiyey TV-ga Somsat guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Togdheer anaa kusimaha guddoomiyaha gobolkaasi mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayuu kaga warramay xaaladda guud ee gobolka ee ay ugu horeyso xaaladda nabadgelyo. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenku waxa uu ka hadlay banaanbax lagu wado inuu ka qabsoomo maalinta berri gobolkani, gaar ahaan xarunta gobolkaasi. Ugu horeyn waxaanu wax ka weydiinay guud ahaan xaaladda gobolka Togdheer halka ay marayso.
Guud ahaan xaaladda gobolkan Togdheer uu ku sugan yahay maanta aad iyo aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Dee way kala horeeyaan hawlo, amniga ugu horeeya. Waxaanu ka shaqeynay gobol ahaan, amnigu waa 100%, 100%. Waad dareemaysaa runtii way iska jiraan waxyaaba yaroo dee kamid ah daruuriyaadka ama dee nolosha yoomiga ah oo dee qof qof dil daar yaroo dhaco iska fudud oo siisiya u dhaca oo waxda iska caadiyo taxan, laakiin amniga gobolku waa 100%.
Maraan wax ka weydiinay saameyn intee leg ayay ku keentay Togdheer hadalladii ka soo yeedhay dalka Britain, waxaanuu yidhi:
Wallahi guud ahaan Somaliland arrinkaas wax saameyn, guud ahaan Somaliland arrinkaas wax saameyn oo buuran kuma yeelan karo, sababtoo ah waxa wax ka jiraan baa wax yaala ummadda, waxaan waxba ka jirin way iska soo wax gudagaaban, way iska soo baaran. Marka fili maayo inuu regionka wax yeeli doono, sababtoo ah ummaddu iyadaa isku tashatay, ummadda ku nool Somaliland iyadaa isku tashatay, cidna marti uma aha, cidna uma daba fadhido horumarkeeda.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay inay maalinta berri ee Jimcaha ah ay qabanqaabinayaan isu soo bax ballaadhan oo ay dadweynuhu dareenkooda ku muujinayaan inay kaga soo horjeedaan hadalladii ka soo yeedhay dalka Ingiriiska.
Ujeedadu waxa ay tahay keliya inay bulshadu waxaan berrito aan iclaamiyey anigoo ku hadlaya magaca gobolka oo aana ku sameeyey guddoomiyaha gobolka banaanbax weyn oo ay bulshada ka qayb qaadato. Dhammaan wasaaradaha dawliga ee gobolkana waxaan farayaa from to isuduwe ilaa iyo shaqaale hoosaad inaan qof maqnaan karaa jirin. Banaanbaxaas waa aroorta Jimcaha, waanu ka howlgallay maanta dhammaan wasaaradaha oo dhan, ogeysiin iyo qoraal baan u qoray. Dowladda hoose iyaduna magaranaysa qaybteedii bay ku howlantahay wadda iyo wacyigelintii. Biidn illahi albaari waxaan isagana rajeynayaa inay dadkaasu cabashadooda u muujiyaan si salmiya. Ujeeddadu waxay tahay keliya inay bulshadu muujiso dareenkeeda waxa ay qabto, in hadalkaa kasoo helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska inay ka jawaabaan oo ay kaga jawaabaan dareenkooda iyagoo cabiraayo si salmiya.
Si kastaba ahaatee, maalinta berri ayaa lagu ballansan yahay bannaanbaxa ay dowladdu taageerayso. Maalig Muuse Coldoon, Somsat Bro,